Wax yar ka hadlo qofka muxaadarooyinka iga horreeyeysay noo wacyigelinayeen Ilaahay subxaana wa tacaala alla ka cabsigiisa. Waxaa ka mid ah, horta waxaan isugu imaanay si guud waxa laga hadlayo Ilaahay ha laga cabsado. Markii la duuduubo, alla ka cabsiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu waajib yeelay waa qofku inuu ka tago waxa xun, waxa wanaagsanna uu sameeyo. Waxyaalaha ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan. Wax yar baan rabaa inaan dhaqankeena isdhex iskortaago insha Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu iska hadlayay asaga wuxuu yidhi: waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan, inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Marka waxaad arkaysaa ummadaha iyo mujtamacaadku waxay ku dhisan yihiin dhaqan wanaag bay ku dhisan yihiin, laakiin annaga hadda Soomaalida waayaheenaan dambe waxaa moodaa akhlaaqdii inaan ka tegayno, xataa gaaladii iyo tii xayawaanka aan usii gudbayno. Ahmiyadda la siiyey akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan waa waxay ummaduhu ku dhisan yihiin, waa waxay ku soo jireen intii ummadood oo taariikhdu ay diiwaan gelisay. Ummadihii hore hadday wanaagsanaayeenna kitaabkeena noo soo gudbiyey, hadday talada xun ay ahaydna Ilaahay subxaana wa tacaala musxafka Qur'aanka ah wuu ku soo koobay ummadihii la halaagay haddaan ka soo qaadano iyo ummadihii jannada galay, in labaduba mid walbaba uu kan kale uu ka watay ama dhaqan wanaagsan ama kan kaleba uu lagula yaabayay dhaqan xumo uu asagu la yimid. Waxaa ka mid ahaa ummadihii la halaagay markii gaalnimada laga soo tago ummaddii Qowmuluud waxaa lagu halaagay dhaqan xumay ahaayeen aysan mujtamacaadkii ka horreeyey aysan lahayn. Uu Ilaahay ku dhaleecaynaya, uu leeyahay: ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun. Faaxishaduna ay ahayd inay nin nin uu u galmoonayo. Marka halkaa waxaa ka arkaysaa ahmiyadda iyo sida ay u wanaagsan tahay ummadihii hore dhaqanka se u saarayeen, oo dowlad haddii la dhisayo ay haddii mujtamac iskugu imaanay waxay isku afgaranayaan waa qiimaha iyo dhaqanka iyo ummadda ay ku wada dhaqmayaan. Bini aadamka si guud markii la fiiriyo, markii shahawaadka xaggeeda laga fiirinayo, qofka bini aadamka ah waxaa loo jideeyey inuu dhaqan wanaagsan uu ku guto shahwadiisa. Waxaa cagsiga ah xayawaanka, mansilada xayawaanka inay Ilaahayna muu gaarsiinin. Xayawaanku ayagoo qaaqaawan bay halkaas waxay rabaan ay ku sameeyaan, laakiin qofka bini aadamka ah, gaal iyo muslim wuxuu yahay, waa loo ceeb asturay inuu si dhaqan wanaagsan iyo si qarsoodi ah uu ku sameeyo. Marka waa waxaan uga duwannahay xayawaanka. Caqligii Ilaahayna siiyey maxaa uga duwannahay bini aadamka xayawaanka? Xayawaanku isagoo qaawan buu wuxuu raba sameeya, laakiin qofkii caqli baa la siiyey uu isku asturo. Hadafka akhlaaqda wanaagsan laga leeyahay waxaa waye qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu raaligeliyo qofka hadduu muslim yahay. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlayey reer bani aadam, markii laga hadlayey laba xumaan oo jir ayaga ay ku sifaysnaayeen buu Ilaahay inuu laba, maxaa la dhahaa, tilmaamo xun inuu bini aadamku lahaa iyo nicmadii uu u galay. Bini aadamku waxyaaluhu ku sifaysnaa waxaa weeye, markii laga hadlayay dharka labiska, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum. Labada xumaanoo la asturayo midna waxaa weye qofkii inuu dhar uu qabo oo isagoo qaawan la yidhi dhar baa lagu siiyey. Midda kalena waxaa weeye walibaasu taqwa daalika khayr, oo midda kale akhlaaqda ah oo dhaqan wanaag uu horeeyo inuu Alla ka cabsado. Marka Ilaahay wuxuu noogu mana sheeganayaa waxaa weeye akhlaaqdeena markii laga hadlaya waxaa weeye in qofka bini aadamka ah Ilaahay subxaanahu watacaala uu asturay, asturkan uu yahay maradaas lagu saaray. Marka haddii adigii asturan oo gabar muslimada Soomaali ah oo Ilaahay subxaana watacaala ku asturay oo heybad iyo dhaqan aad leedahay oo Ilaahay uu kuu mana sheeganay, uu leeyahay: yaa bani aadamu qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa daalika khayr. Ilaahay uu ku leeyahay dharkaasaan kuu soo dejino, shaydaankuna uu rabo inuu maryihii kaa siibo. Maxaa marka gabadha la gudban inay gabadha muslimadda is asturto oo dhaqankeeda hagaajiso? Laakiin maanta qofkii waxaa ka soo hormaraya asagoo labisan baa dhaqankiisii xumaabaa ka soo hormarayo, akhlaaqdii baa xun, akhlaaqdii baa waxay tahay akhlaaq mugdi ah. Qofkii waxaa laga yaabaa si dumarkeena dhaqan ahaan markaan isfiirinayno, gabadhu inaysan markeedii hore lagu soo tarabiyeynin aasaaska guriga, inaysan hooyadaba ka soo qaadanin, lianna Soomaalidu waxay tidhaahdaa hooyadii haruurka tuntaa gabadheeduna haadintii taqaanaa. Marka ilmihii yaraa annagu aan dhalnay, haddii gurigii muusiga laga shidayo, haddii la qaawanyayo, haddii laga niikinayo.
Gabadhaa markay weynaato maxaa laga filaya? Wax badan lagama filaya. Waxaa laga filaya dhaqan xumo un, inay markay soo weynaato booska hooyadeed inay beddesho. Laakiin waxaa laga rabaa qofka markuu muslim yahay, maxaa lagu abuuray? Ilaahay subxaana wa tacaala jannuu kuu abuuray. Qaayadii iyo dantii lagaa lahaa waxaa weeye inaad shaydaanka khilaaftid, gaal kalena khilaafo. Khilaafku marka maxaa weeye? Haddii lagu asturo in adiga dhaqankaagii aad hagaajiso. Marka maalmahan waxaan arkaynaa waxyaalihii dadkii miidhiyihii oo dhan baa wuxuu isaga yimid hal meel buu iskugu yimid. Isku imaanshihii oo dhan oo hal dadkoo dhanba hal meel, halkaa meel iska wada daalacanayaan, waxay kaliftay qofkii inuu wuxuu rabo uu sameeyo, uusan fiirinin gabadhu ma muslimad baa, ma xijaaban tahay, dhaqanka maxaa ku sifaysan tahay, ma fiirinayso. Dhaqan xuma baa meeshii lagu faafinaya, gabar isruxaysa, gabar qaawan, gabar gurigeedii soo bandhigaysa, gabar waxaa weeye waxyaalihii laga xishoon jiray samaynaysa. Marka dhaqan xumadu meesha naga maraysa waxaa weeye halkaasaa arkaysaa qofka insaanka ah meeshuu marayo. Lianna annagay gaalada maxaan ku kala duwannahay? Naagaha dumarkaas gaaladoo qaaqaawan iyo annagu waxaan ku kala duwannahay diinka islaamka baa na kala duway. Gabadha muslimadda ah hadafkay u nooshahay iyo dantay u nooshahay waxaa weeye, ujeedkeeda waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inay raaligeliso kuna sifaysnaato akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Marka aayaddu waxay noo caddaynaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nicmona siiyey, nicmadu nagu galladaystayna ay tahay inaan is asturno. Asturkana uu yahay kow ka bilaabanayo qofka dhaqan wanaagiisa. Dhaqanka wanaagsan marka maxaa ka mid a qofka? Waxaa ka mid inuu is asturo, waa dhaqanka wanaagsan. Waxaa ka mid a qofka inuusan qof af xun uusan noqonin oo wixii afkaaga soo maraba aad iska sheegto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam afcaashiisa waxaa ka mid ah, nebigu faaxish ma ahayn, qof hadal xun sheegana ma ahayn, mutafaxishna ma ahayn. Annaga maanta mushkiladeenna maxaa weeye? Afka xooglayaal baa iska wadana. Qofaa media iska soo page buu soo furanayaa, maanta dhan wuxuu rabaa inuu ama qof qabiil caayo ama qof caayo ama mujtamac ama bii'a meesha ku nool ama fi'a dadka mujtamaca qayb ka mid inuu caayo. Marka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u banaynin oo laga yaabo ereyga uu dhaho inay naar ku hogaamiso. Waxyaalaha dhaqanka xun aan ku aragna waxaa weye qofku maba la daawanayaba ama dadku ma mutaabicaynayaan ilaa uu dhaqan xumo ka hadlo. Dhaqan xumadii afkii inuu wixii ka sii daayo, inaa qofkii aad ku walaalkahay ahaad aad zino aad ku tiraahdo wuu zinaystay oo kale ama aad qadaftid, diinta islaamku ma qabto. Marka qofkii dhaqankaas xun sameeyo oo kale, Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay, qof baa kelmad ku hadlayay, kelmaddaasna naartu wuxuu ugu hoobanayaa 70,000 oo sano meel loo socdo. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku wuxuu leeyay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Dadka jecel inay xumaanta dad ku dhex faafto waxaa loo diyaariyay cadaab baa loo diyaariyay. Marka adduunka adoo jooga baad sogaan kartaa ma qof janno galayaa tahay mise qof naar galayaa tahay, adiga un baana kala go'aansanaya. Laakiin maanta maxay naga noqotay adduunyo inaan raadino? Qofkii wuxuu rabaa afka maxaan ku keeni karaa, afkii inuu dhaqan xun hadduu ku keeni karo ay dad ku daawan karaa inuu dhaqan xumadaa gudbiyo. Hadday gabadhii jirkeeda inay soo bandhigtay ay ku helayso in la daawado, inay jirkeedii soo gudbiso, inay qoysaskii xataa wixii ay sariiraha ku samaynayaan, qofkii hadduu u arkaba in lagula daawanayo ama hal lagu hadal hayo, hadduu damca inuu sameeyo, waa inuu isagu isi soo qaawiyaa. Maanta waxyaalaha ka socda wey, lianna fitantu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nooga sheekeeyey, wuu yidhi: baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci leyli lmudlim. Waxaa acmaal wanaagsan ku degdega intaysan fitantu imaan. Fitantu maxaa weeye? Maalin walba annagoo dhakafaarsano yaaban baa waxaa imaanaysa tii mid ka xun oo dhaqan xumo ka xun ah. Waxaa laga yaabaa shalay hadal xun oo qof uu sheegaya markaa aragtid inaad la sii yaabaneed, laakiin maanta ficil bay maraysaa in qofkii uu iska soo bandhigo waxyaalihii guriga xataa barakada looga qofka muslimka hadduu soo bandhigo uu nebigu xataa uu cadaabka u yaboohay ama barakadaba guriga uga tagayso inay dadkii ayagoo wix dhaqan xumo samaynayaan. Yacni waxa adiga guriga ku samaysanaysa adiga ku taallaa, laakiin inaad mujtamacii dhaqan xumo usoo gudbisid waa waxyaalaha guriga barakada uga tagto, waa waxyaalaha fitantu uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyay: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Qofka sameeye keliya kuma ekaanayso, kan daawanaya iyo midka kula dhacsan iyo kan ka commenti garaynaya iyo midka raba fitantaas ku qanacsan, intaba miday haleelaysa iyo kaan warba ka hayninba, inay fitantu qofku dadka wada camimayso. Marka waxyaalihii aakhiru zamanka ahaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam nooga digay fitnada ahaa waxaa ka mid ahaa in dee dadkii qaaqaawan fuxshigiiyo dariiqa lagu samaynaya waa aragna, oo qofku lagu leeyahay ma kuu soo dira, ma sameeyaa, comment ka bixinay saana ahayd, lasii tilmaamay, qofkii sameeyeyna uu ku dhiiran yahay, uusan dan ka lahayn, oo uu leeyahay aniga khaladba ma samaynine, wax Ilaahay ii banneeyaan sameeya. Yaa Ilaahay kuu banneeyay? Ma dadka xumaanta inaad fuxshiga indhahaaga tustid miyaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu banneeyey? Ama adigu waxaa samaynaysa jirkaagaba asturaa lagu dhaca, cawradaada iyo tintaada iyo gabadha meel walba cawro inay ka tahay inaan rag iyo dumarba arki karin.
Laakiin qofkii maanta muxuu kulansanayaa? Wax kasta oo xumaan ah oo laga reebay, hadday noqoto inuu asturkii ka tago, hadday noqoto inuu af xumaado, hadday noqoto inuu xumaan ficilkeedii sameeyo, waxaasoo dhan qofkii inuu soo bandhigo. Marka waa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu nooga caroonaya ka mid qofka muslimkaana looga soocay, ama insaan hadduu yahayba inuusan xayawaan noqonin, leanna xayawaankii baa dariiq ku sameynaya. Waxyaalaha akhlaaqda wanaagsan lagu gaaraya waxaa ka mid ah, anoo soo koobaya, qofkii inuu akhlaaqdii qaybna waa wuxuu Ilaahay siiyey, qaybna waa wuxuu mugto la imaanayo, inaad dadka islaamka ka xishootid. Maanta waxyaalaha ugu badan aan isku arki karnaa waxaa weeye waa miidiyahaas, waa miidiyihii inaad xumaanta kala xishootid. Bal aad Ilaahay subxaana watacaala dib u fiirisid, meesha u socotid waa qiyaame, meesha loo socdo waa daartii lagu qofku uu ku nagaanayay, waa daarulkhuluud. Waa qofka hadduu camal wanaagsan helana uu camalkan wanaagsan janno ku helaya, hadduu khalad sameeyo iyo xumaan iyo macaasina uu naar ku abaadayo. Waxa ugu soo horreysa waa daartan daa xayaatulbarsakh. Maanta haddaad dhimato qof dambe kusoo fiirinay ma jirto, laa dadka ku falow garayn jiray, walaa kuwa commentiga kaa bixin jiray, walaa kuwii kula dhacsanaa, walaa kuwii kuu sacabinayay. Intaba waxay kaaga tageen maalinta qabriga saa lagu dhigo baa kugu dambaysa adiga iyo camalkaaga. Marka ma Ilaahay subxaana watacaala waxaa la hortegaysaa, Ilaah waan qaawanaa iyo anoo xumaan samaynayaan soo bandhigay iyo dadka anoo caynaya, waxaasoo dhan waa adduunka inta la joogo istusnimada adiga kugu jirta. Markii laga soo tago maalinta qiyaamo hawl badan baa ku haysata qofka inuu ka fakaro maalinta aakhiro waxyaalaha uu la kulmayo. Inay qofkii haddaan hooyooyin nahay khaasatan ilmaheena inaan ku tarbiyeyno in akhlaaqda wanaagsan waxa insaanka la bari karo uu yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahayo barasho diid qofku inuu wax bartana bitacallum, yacni inuu waa barasho qofka wax kastaba inuu tahdiib lagu sameyn karo, inama alcilmu bitacallum walxilmu bitaxallum. Waxaasoo dhan qofka inuu iska samayn karo. Akhlaaqdii qayb baa haystaa, qaybta kale la imow. Sidoo kale saxaabada inuu ku ammaani jiray oo uu dhihi jiray, hebelow waxaan kugu ammaanayaa inaad kaadsiyana leedahay, dulqaadna aad leedahay. Marka dhaqanka wanaagsan waxay ka mid tahay qofku inuu dhaqankiisa training ku samayn karo oo uu tababari karo nafta. Nafta wax yar baa lagu bedeli karaa, bil, wax sannado, wax aad u sahlan buu qof ku bedeli karaa hadduu caadaysto. Marka haddaad iska caadaysto inaad isqaawisid, inaad dadka isu soo bandhigtid, inaad akhlaaq xumo samaysid, taasba waa dhaqan aan naftaada bartay. Haddaad dhinaca kale u bedayna waa bedeshidna waa samayn kartaa, inaad macruufka iyo wanaaggii dadka aafartid, inaad khayrka bixisid, inaad qof sadaqa badan noqotid, inaad hadalkaaga afkaaga uu hadal wanaagsan uu ka soo baxo. Waa waxyaalaha nafta lagu training garayn karo oo lagu tababari karo, khaasatan gabadha hooyada. Hooyadu waa madaraso weeye. Gabadheedanu adigana waxaad samaysid buu ilmahaaguna samaynaya. Guriga wanaagsan gabar wanaagsan baa kasoo baxda. Guriga dhaqan xumada looga yaqaanana waa kuwa TikToka taagan oo dhaqan xumada samaynaya, guryaha noocaasoo kale kasoo baxeen. Marka gabar walba markay reer yeelata ayadaa laga rabaa inay gurigeeda iyo mujtamaca say ku bedeli lahayd inay samayso. Qaayada iyo danta aan ka leenahay akhlaaqda waxaa weye qofku inuu gaaro ku dhammaystirka akhlaaqda bashariga, inuu meesha ugu dambeyso inuu gaaro. Waa waxa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam loo soo saaray. Meesha ugu dambeyso bili-aadamtinimadan akhlaaq baa ku gaari kartaa. Sidoo kale waxyaalaha danta laga leeyahay akhlaaqda waxaa ka mid ah inuu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qofka uu kusoo dabadaydo. Wainaka la calaa khuluqin cadiim buu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu ammaanay inay akhlaaqdaas iyo diinkaas aad gaartid. Sidoo kale akhlaaqda lagu sheegay waxa qofku saan sheegaynay, xataa dadka inaad dhibkaaga ka haysta afkaaga iyo waxyaalaha, xataa qofkaani akhlaaq xumada samaynaya inaadan horumar aadan usii samaynin ama aadan kusii la sii qabanin, inaad xataa indhahaaga laabtid oo qofkan mutaabacaynaya shakhsiga ah inuu waxaasoo dhan uu ka gaabsado baa la rabaa. Waxyaalaha qofka mujtamacaadka kale ay uga duwan yihiin ama qofka muslimka ah ma soo koobi karno. Waxyaalaha muslimka laga rabo waxa qofka inaad afkaaga iyo adinkaaga laga ammaan helo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waxyaalahaas oo dhan qofka marka muslimka ah baa laga rabaa inuu sameeyo. Waana waxaan ogaataa akhlaaqda wanaagsan waa waxa mujtamaca noo hayo weye. Haddaan Soomaali nahay, mujtamaca iyo dhaqanka waxaan kula nool nahay aan bey-adan gaalada ku bedeli karnaa oo Kenya ugu soo horeysa dadka, yacni dadkan aan islaamka ahayn waxaan kusoo jeedan karna waa akhlaaqda uu kusoo jiidan karo. Laakiin gabadhii haddii saba akhlaaq lahayn oo ayadu intay gaalku samaynayay in ka badan ay samaynayso, dee islaamnimadiina qofki waxaa leeyahay dadkan miyaa dadka muslimiinta ah? Marka mujtamacaadka kaloo gaalada ah ama mujtamaceena waxa noo haya waa akhlaaqda wanaagsan. Hadalka waan dheereeyey, wax badan buu ah, laakiin insha Allah waan soo koobaya. Waxaan rabaa keliya inaan ugu diro gabdhaha fariin ah. Gabar walbo halkan fadhida, sida xadiiska laidiin sheegayey, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Gurigaaga mas-uul baa ka tahay, mujtamacana mas-uul baa ka tahay, xaafadan section 3na mas-uul baa ka tahay.
Dhaqanka wanaagsan waa waxa ummadaha aan ku horumarnay, aan uga duwannahay, nebigana loo soo saaray inamaa bucithu liutamima makaarima alakhlaaq. Ciyaar ma ah, waa xadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kugu faanayo, uu leeyahay waxyaalaha la ii soo saaray waxaa ka mid ah inaan dhammaystiro. Sidoo kale dadka jannada galay waxaa u horeeya qofka akhlaaqda wanaagsan. Iimaankii inuu dhammaystirnaba waxaa lagu xiray xusnulkhuluq baa lagu xiray. Marka qofka muslimka sheeganaya, anuu ma garanayo gabar intay isi soo qaawiso oo dharkii soo dhigato oo raggii aan ka xishoonin oo ikhtilaadkii bato oo afkii uu xumaado oo sariirihii wixii lagu samaynayna loo soo gudbiyo, haddana qofkii inuu dhaho muslim baa ahay ama asagu uu isla saxan yahay, waa waxyaalaha aadka uga yaabna. Bal adigu intaa naftaada isfiirisid, qofka muslimka Soomaaliga ayo, bal maxaa mujtamaca kale uga duwannahay mujtamaca gaalka ah? Gabadha wanaagsan maxay gabadha kale uga duwan tahay? Yacni waxyaalo lagu kala saaro qofku waa in la heli karo. Laakiin gabar muslimnimo sheeganaysa oo la soo indhaaday weliba intay bannaanka soo fadhiisatay inay dhaqan xumo inay samaynayso ku faanayso. Waxyaalaha kale aan la siyaabo waxaa weeye ninkii gabadhaa qabay ama ninka la midka ah oo walaalkeeda ah ama aabbaheeda, yacni maxaarimteeda ah, inaysan qiiro u qabanin. Marka waxyaalaha gaalada lagu maxaa mataqaana qofka gaalka ahna oo Ilaahay subxaana watacaala lagu eedaynaya ama ay inooga duwan yihiin waxaa weeye qiiradiiba ayaga ka dhammaatay. Ta'niibu damiir ma lahan qofka gaalka ah, kama naxayo, halkaasuu zinadii ku samaynayaa, khamrigii buu cabbayaa, damiirkii baa ka dhammaaday, aakhiriya adduun ma kala jeclo. Marka qofkii muslimka ahaana oo ninkii haddana Soomaaliga ah, haddana aabbaha ahaa ama walaalka ahaa ama ninka reerka iska lahaaba, inuu damiirkii iyo khayradii ka dhammaado oo duyuusnimo uu la soo taagan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi qofka duyuuska jannada ma galo. Marka reerkii muxuu ka kooban yahay? Hooyo iyo aabba. Hooyo iyo aabba aan xishoonayn maxay soo saarayaan? Aabba dayuus ah iyo hooyo akhlaaq xun aan dhaqan lahayn waxay soo saarayaan ilmo ayaguna nolosha ka dhacsan oo mujtamaca waxaan aan khalad ahayn aan usoo siyaadinin. Marka waxyaalaha waxa ugu fiican fariinta loo diray waxaa weeye dhallinyarada miidiyaha isticmaalaysa, daawashadiina hadda laydin daawanayo waxba ma soo kordhinayso. Irsaaqadan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu qaybiyey, qof walbana qayb baa laga siiyey. Haddii adiga is leedahay maanta nolosha waxaad ku helaysaa 500 igaarsii iyo 1000 igaarsii iyo 2 malyan aan gaarayo, haddaa isleedahay irsaaqad baa ku helaysaa, saas caannimo laguma noqdo. Lianna qof walba Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray wuxuu qoray maalintii caloosha hooyadiis uu ku jiray baa irsaaqadda lagu qoray. Irsaaqadaadu way qoran tahay, ajashaadii iyo dhimashadaadu way qoran tahay, khayr iyo shar waxaa samaynaysidna way qoran tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqad adigaba laga yaabay intii Ilaahay kugu talagalay inuu ku siiyo, haddana ay kuu socoto, inaa mujtamac dhan aad ku bahdishid ama mujtamacaasoo dhan aad ku baabi'isid, wax danoo aakhirana su-aashaas kama jawaabi kartid. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka inuu uga cabsado oo uu isdhaho, isweydiiyo, war danta iyo qaayada laguu keenay maxay tahay? Ma inaa mujtamaca dhumisida subax walba aad tiraahda intaa i gaarsiiyo, oo qofkii dhaqan xumo afkiisa bas ee ka soo baxdo ama ficilkii uu sameeyey miyaa qofkii ah, mise qofkii inuu isdhaho war maxaa adduunka lagu keenay? Lianna waxaana loo keenay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu keenay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, cibaada lagu keenay. Cibaadadii haddaan inta daba marno oo adduun birbirkiisa qaadano oo qofkiiba uu ka fakarayay see irsaaqad ku hesha, xaaraan iyo xalaal waxay tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy kullu nnaasi yaqduu fabaa'icun nafsuhu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Qof kasta oo idinka idinka mida wuu kallahayaa, wuxuuna u kallahayaa imaa inuu naftiisa soo halaago, imaa inuu naftiisa soo xoreeyo. Qofka halaagayana waa naqaana, adoo gurigaaga jooga baa naftaadii u kalahday, waadna soo halaagtay, waxaadna ku halaagtay xumaan aa mujtamaca usoo gudbisay sida adiga lagaaga dhaxlo. Waxyaalahan aaladan la isticmaalay oo ilmihii xataa nooga aafaysan yihiin, kilibyadan yararka aan aragnay oo saa maanta dhan u soconaya, waxa daawanaya waa 5 jir, waa 10 jir, waa ilmaha la midka ah. Ilmihiina yarka inta aaladana laga ilaashado, hooyada iyo aabbaha u sacyinaya inay mujtamaca halleeyaanna inay Ilaahay ka cabsadaan. Teeda kale waxaan la yaabaa Soomaalidu waxay ilmaha u dhalaan xataa ma garanay. Ilmihii waa iska dhalayaan laakiin ma korin karaan. Hooyadii waxay u socoto ma garanayso, aabbihii. War waxyaalaha lala yaaba waxaa ka mid a, war gabadha iyo wiilka xumaanta samayna maysan ehel lahayn? Aawo aabbihii, aawo hooyadii, aawo abtigii, adeerkii, aawo kii la dhashay, aawo kii qabay, aawe? Yacni annaga xataa haddii qofku uusan diinyari ay ka tahay, waxyaalaha Soomaalida lagu yaqaano waxay ahayd qiiradii kale oo ragga ay lahaayeen. Gabadha maxaarim bay leedahay, ehel bay leedahay, qabiil bay leedahay, laf bay ka dhalatay. Gabadh iska qaawan, gabadh akhlaaq xumo samaynayso, gabarh sariirtii waxay ku samaynayso soo bandhigayso, meeda ehelkeedii? Waxay ahayd wiilasha Soomaaliyeed saan sheegayna dayuusuun bay noqdeen. Haddiisu dayuus ahayn inuu surka u dheereeyo gabadhaba, asaga laftirkiisana la dilo, lianna qofku waa inuu ka qiirooday ahayd. Laakiin gabar walaashaayo xumaan intay samaysa aad la soo qosasho oo hadhowna commenti soo qorqorto aad leedahay horay u soco aad dhahdid, Haye, mujtamaci xaggee lagu wadaa? Marka mujtamac baaba'san baa la keenaya. Akhlaaqda wanaagsan waa qofka laga rabo muslimka ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoodo. Qofka hadduusan Ilaahay ka xishooninna, waxaa imaanaysa inaadan dadkiina ka xishoonin, sina xayawaankiina u dhaqantidoo dariiqyada adoo qaawan aysa soo bandhigtid. Marka aaladda ilmihiinana ka ilaashada. Gabadha dhallinyarada oo maanta rabta inay mustaqbal samaystoy, ku fakir inaad Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelisid, laakiin ma ahan inaan dhahna si irsaaqad ku helnaa. Maanta irsaaqadii xalaal ma aha, lianna kurti xaaraan baa lagu wada keenaya. Qofka maanta raba inuu miidiya ka shaqaysto, xaaraan unbuu kasbanayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala alla ka cabsiga iyo dhaqan wanaag way isku xiran yihiin. Dadka jannada galayana waxa u horeeya noqo dadka dhaqanka wanaagsan wey. Laakiin nin af xun iyo gabar qaawan iyo ku akhlaaq xun iyo ku raba inuu mujtamaca baadiyeeyo, tuna umuusan talagelin inuu shaqaysto. Qofkana waa qabrigaa ka fakaro, xayaatulbarsakha oo aadan garanaynin inta sano aad ku noolaanaysid, iyo maalinta qiyaamo oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo ballan qaaday oona imaanaysa, maalintaasoo 1000 sano la mid ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala: wayastacjiluunaka bilcadaab wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduun. 1000 sano maalin Ilaahay subxaana wa tacaala la hortaagnaanayo. Cimrigeena maanta 80 sano qofka ugu weyn buu ku egyahay, laakiin maalinta qiyaamo 1000 sano aadan soo noolayn iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalo aadan gelinin ay dadka waxyaalo intaad samaysay ilaa maalintaad dhimatay ilaa maalinta lagu soo saaray lagu camalfalayana lagu keeni doono. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu leeyahay, qofka xumaanta xataa sameeya jid horuu sameey, jid buu dadka u jeexaya. Waad is soo ruxday, dhaqan xun baad samaysay, waxyaalo akhlaaq xumaa markuu qofku sameeyo, maalintii lagaa karo kuwii kii kuu sheergareeyay iyo kii kaa daba sameeyey iyo kaa u jidaysayba maalinta qiyaamo aday ku wada haystaa. Intaasoo qofka ku dhaqantay baana dhaqankaagii gudbisay oo ficilkaagii qaadatay. Ilaahay wuxuuna leeyahay, waxaan waan qoraynaa, wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, waxay hormarsadeen iyo wixii raadadoo ay ka tageen intaba waan u qoraynaa. Kitaabkana Ilaahay subxaana wa tacaala qofku maalintaa dawaawiin waxaa la horkeenaya maalinta qiyaamo waxyaalo badan uu sameeyey uusan war ka haynin iyo wax isaga laga daba sameeyey oo ficil ah uusan markuu dhintay lagu camalfalayay, sida dadka heesaha qaada, kuwan isqaawinaya, kuwa isruxaya. Maalinta hadduu dhintay cidna kama saarayso. Maalinta waxa wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum wey, taas unbaa ku haysta. Marka raad xun intaa ka tegi lahayd, adoo ficil wanaagsan ka tagaa kuu dhaanta. Maalinta qiyaamana qof walba uu naftaada ka fakar. Maalinta qiyaamo 1000-ka sano ah oo la taagan yahay, annaga waxaa laga yaabaa intaa 2 saacadood Ilaahay xaggiis tawqiitul ilaahiga, Ilaahay subxaana wa tacaala saacadiisa markii loo fiiriyo, 1000-ka sano markii la qiimeeyo, adiga 2 saacadood basaa nooshahay. 2 saacadood adduunkaada aad ku nooshahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaado kuu keenay. Labadii saacadood haddaad daba wareeg iyo labada saacadood de waa 80 sano. Haddaan fiirin 80-ka sano waxay la mid tahay xag Alle 2 saacadood inaad ka nooshahay. 2 saacadood camal wanaagsan baad ku samayn kartaa, jid wanaagsan baad jidayn kartaa, mujtamac wanaagsan baad soo saari kartaa. Laakiin labadii saacadood ama saacaddii 40 sano haddaa maanta ku dhimatay, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta hor istaagan 1000 sano aa hor taagan tahay, maxaad ku jawaabaysa? Waa ficilkaagii iyo ficil lagugu daray iyo ki kaloo kaa daba sameeyey iyo mid kaloo kaa daba shaqeeyey iyo kii kaloo kuu sheergareeyey iyo kii kale oo ku taageeray, intaba maalinta qiyaama aday ku haystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala in looga naxo oo dadkaasna laga waaniyo mujtamaceennaan baaba'san oo akhlaaqdii ay ka dhuntay inaan la waaniyo oo dadka wanaagsanna soo baxaan. Qofka wanaagsan uu kama muuqdo miidhihii, laakiin waxaa ka muuqato tuu shaydaamada iyo ku shaydaanoo dayuus ah iyo mid kale akhlaaq xun. Intaa unbaa mujtamaceeni kusoo koobmay. Xataa caalamkii kalea nala yaaban dhaqan xumadeeda, kilib xuno saa loo wareejinayo, gabar qaawan tukaloo dharka dhigatay. Ama mujtamaceena Soomaaliyeed oo muslimka ahaa oo wanaagsanaa oo dhaqanka wanaagsan lahaa, maan iska qabana dadkaas? Marka qofku inuu ka fakaro maalinta qiyaame istaaggeeda, wa ina yowman cinda rabbika ka alfa sanati mima tacuduun, kunkaasana qofku wuxuu sheegi lahaa baa la iska rabaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay nama baadiyeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaana inuu jidka wanaagsan nagu hagaajiyo, kuwa xunna Ilaahay inuu ka soo qabto xumaanta, haddii kalena uu mujtamaca uu ka dhex saaro. Waxaan idiin dardaarmayaa, uusiikum nafsi bitaqwa Allahi caza wajal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.